Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha iyo taliya ku-xigeennada, taliyaha ciidamada lugta ee militariga, dhammaan kooxda Heegan, marti sharafta kale iyo bulshaweynta degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, dhammaantiin waa idin salaamayaa, iyo bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa Jenaraal Saadiq iyo saraakiisha kale ee caawa aynu xafladdan dallacsiinta dhammaanteen ugu dabaaldegayno kala soo qayb galnay, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiisha iyo ciidanka booliska dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaynu wada ognahay in booliisku uu yahay saaxiibka bulshada. Waa saaxiibka bulshada, wuxuu saaxiib ula yahay amnigeennu mas-uul ka yahay. Waxa uu had iyo jeer heegan u yahay inuu inagala shaqeeyo nabadgelyada, inuu amnigeenna ilaaliyo. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sitaa ha seexan, soo jeedoo ha seexan. Waa kuwa dhaxanta had iyo jeer u taagan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in haddii bulshada dhexdeeda dhibaato ka timaaddo ay amniga sugaan, edbinta ka shaqeeyaan. Sababta saldhigyada booliska iyo OB-ga loo furay waxa weeye dembiilaha inay booliisku qabtaan, ku sugaan ciddii lagu xadgudbay in sharciga la waafajiyo. Waa xoogaga fulinta sharciga, ama sida afka qolaad loo yidhaha law enforcement. Haddii nidaam, dastuur iyo sharci aynu samaysannay, waxaynu u baahan nahay cid ilaalisa, cid meel marisa, cid ku dhaqankiisii suurtogelisa. Taasi waa xoogaga booliska. Waxaan leeyahay hambalyo qaybta aad mar walba ku leedihiin sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ee hadh iyo soo iyo hoyba inoo diiday, oo run ahaantii booliiska iyo ciidamada kala duwan ee amniga iyo militariga la'aantood maanta halka aynu joogno aynaan soo gaadhneen. Yiditiilo weyn run ahaantii ayaa ay gashay. Waxaan arkayay saraakiishii biladaha iyo dallacsiinta la siiyey oo ah dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay waxaynu haysannaa xoog soo jeeda oo da'yar ah oo ayna balwadi ka muuqanin, oo jidhkoodu dhisan yahay, karaamada iyo sharaftii boolisku lahaa ay ka muuqato. Taa macnaheedu waxay tahay dowladnimada Soomaaliyeed way soo kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, way soo hana qaadaysaa. Waxaa markhaati ka ah oo kale in ra'iisul wasaaraheennu 3 wiig maanta, 3 usbuuc uu gobol uu Galmudug joogo, Galguduud isaga dabqaaday, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo, degmooyinka uu ka wada kooban yahay Galmudug oo dhan, si uu uga shaqeeyo dib heshiisiinta iyo in maamul hana qaada oo laba kacleeya uu ka dhismo Galmudug, dadkuna iyagu leeyihiin doorashadooda. Ciidamadii baa la diiwaan geliyey oo meel fiican maraya, hadday yihiin ciidankii militariga la qarameeyey. Nabadayntii ayaa qayb weyn uu ka qaatay ra'iisul wasaaruhu, hormuudna ka ahaa, dadku isku soo dhowaadeen. Booliiskii baa la geeyey oo Jenaraal Bashiir hadda uu inooga warramay saraakiisha booliiska ee ka howlgelaya. Markaynu eegno markaa saraakiisha caawa la siiyey biladda, xoogga ciidan ee aynu haysanno, yididiiladda shacbiga Soomaaliyeed, soo jeedka iyo jacaylka dalka, baanbaydu heesaha qiiraha leh oo ay noo tumayeen, kooxda Eegan heesii waddaniyadda oo ay noo qaadeen, iyo booliisku nabadgelyada inuu soo joodo oo ay dhiiri geliyeen, taa macnaheedu waxa weeyaan dib baynu isu taagnay haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed. Waa tashannay mar labaadna kaalintii iyo sharaftii aynu ku lahayn Afrika, dunidana ku lahayn baa mar labaad aynu xaqiijinaynaa inoo soo noqotay. Halkaas aynu kaga sii hayno. Waa ku mahadsan tihiin. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saraakiisha la dalacsiiyey. Waxaanan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gartay in howlwadeennada iyo saraakiisha dhallinyarada ah.
Iyo Jenaraal Saadiq ba ay u qalmaan, mutaysteenna in la dalacsiiyo. Waxaan leeyahay, idinkuna sii dardargeliya kaalintii nabadaynta iyo hormuudka a ka haydeen sugidda amniga, sii labanlaaba. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Booliiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.